Wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabelle ayaa ka hadashay wararka sheegaya in guddiga imtixaanaadka laga ceeriyay deegaanada Hirshabelle. Waryahayga Canigel ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, Abuukar Xasan Abuukar, oo magaalada Beledweyne kula hadlay telefishinka iyo raadiyaha Hiiraan Weyn, ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in dowlad goboleedka Hirshabelle uu ceeriyey shaqaalihii wasaaradda waxbarashada ee kormeerayay imtixaanaadkii ka socday deegaanada Hirshabelle.
Ayagu amaraa la soo siiyey guddiga oo waxaa leeyihi maadaama imtixaankii lixda beriba uu fashilmay, labada beri oo hartay la soo noqda, la soo noqda. Tigidna waa loo soo jaray, ayagaanu wargeliyeen inay xataa garoonka Beledweyne roob oo adduunkada oo howsha kama soconayso diyaaradaha duulimaadyada. Waxaa layidhi waxaa imaanaysaan beri 2 saac Guriceel. Annaga waa ka aqbalna, waxaa dhahnay maadaama hadda ay galab tahay, caawa ma heeni kartaan oo Guriceel waa meel fog waaye, amnigaa loo baahan yahay, caawa bal afurka iska afura, waa idin dheelminaynaa. Waa ka codsan, waa naga aqbaleen. Waxaa la tashanay maamulka gobolka iyo taliyayaasha amniga oo gobolka Hiiraan. Waxay naga aqbaleen dadkaas in lasii sagootiyo, ciidamaha lagu daray, amnigooda la sugay. Waxaa loo dhoweeyey degmada Matabaan, kadibna waa sii gudbeen. Annaga marka saasaa ku ogeyn. Dad waxay ahaayeen ayagoo ku baxay ikhtiyaarkooda iyo awaamiir laga soo siiyey wasaaradda federaalka, maadaama ayagoo ahaayeen guddi heer federaal oo imtixaanka kormeeryaal u ah. Waxaa la sheegayo oo la dhex maraayo ma jirin. Waa jirtaa in Madaxweyne Waare uu ka hadlay arrimaha imtixaanka oo Jowhar uu macnaha arday kula hadlay. Hadalkiisa iyo bixitaanka raggaanne waxaa ka soo horreeyey ayaga marka hadlay, waxaa umaleha in macnaha amarka oo wasiirka federaalka bixiyey oo ah soo noqda ayaa ka horreysay, oo kulli waxaa la faray dhammaan maamul goboleedyada nimanka jooga oo imtixaanka kormeerayay inay Xamar ku soo noqdaan. Saas darteeday bixitaankoodii iyo warkii iskeenmaha cid qasabtani ma jirto. Warkaas oo madaxweynahana kuma bixin, ka horaa socodka ku jiray oo maadaama imtixaankii la kansalay inay baxaan, annaguna sidii rabeena ama bixinay oo si wanaagsan ahayd.